Turkiga oo shidaal sahmin ka bilaabaya xeebaha Soomaaliya xilli Puntland iyo Somaliland ay diideen in deegaamadooda laga sameeyo shidaal sahmintaas. Falqayn arrintaas ku saabsan ayaanu idiin haynaa. Waxaa saaka dekadda Muqdisho kusoo xirtay markab qaabilsan sahminta shidaalka badda oo laga leeyahay Turkiga, isagoo bilaabaya raadinta saliidda iyo gaaska dabiiciga ah, sida ay ku dhawaaqday dowladda Turkiga. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka tamarta iyo macdanta dowladda Turkiga ayaa si wadajir ah u daahfuray. Markabka Oruç Reis ayaa sahmin doona aag dhan qiyaastii 5000 kilomitir isku wareeg ah, sida ay sheegtay wasaaradda tamarta Turkiga. Markabka Oruç Reis ayaa lagu wadaa in xeebaha Galmudug uu ka sameeyo baarista loo yaqaano 3D, oo ka macno ah in helitaanka halka ugu fiican ee laga daloolin karo ceelka shidaalka laga qodayo. Shantii bishan ayaa markabkan iyo ciidamada badda ee ilaalinaya laga soo sagootiyey magaalada Istanbul kadib munaasabad uu ka qaybgalay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Bishii March, Turkiga ayaa Soomaaliya la saxiixday heshiis iskaashi ah oo dhanka saliidda iyo gaaska dabiiciga ah. Wasaaradda tamarta ee Turkiga ayaa sheegtay inay sii xoojinayso xiriirka labada dal kadib markii ay heshiis dhanka difaaca ku heshiiyeen. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u gudbiyey baarlamaan qaraar ah ciidamo Turki ah oo loo dirayo xeebaha dalka Soomaaliya si ay u ilaaliyaan, isagoo baarlamaanka dalkiisa ka codsaday in ay meel mariyaan arrintaasi. Labada dal ayaa bishii February ee sannadan kala saxiixday heshiis difaac oo badda ah, kaasi oo qaadanaya 10 sano. Waxa uuna yimid kadib markii dowladda Itoobiya ay heshiis afgarad ah la gashay maamulka Somaliland. Inkastoo dowladda federaalka aysan faahfaahin heshiiska ay Turkiga la gashay, haddana ilo xogaal ah ayaa xaqiijinaya in dowladda Turkiga ay qaadan doonto 30% shidaalka laga soo saaro Soomaaliya. Dhanka kale, maraakiibta dagaalka ee ka socda Turkiga ayaa kusoo wajahan biyaha Soomaaliya, iyagoo ka ilaalin doona cadowga kusoo xadgudba xeebaha Soomaaliya, kalluumaysiga sharci darrada ah, sunta lagu shubo iyo wixii la mid ah, sida uu qabay heshiiska iskaashi ee difaaca badda iyo dhaqaalaha ee dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen. Inkastoo Soomaalidu si saxa aysan uga heshiin qaybsiga khayraadka, heshiiskii qaybsiga khayraadka ee bishii Juun sanadii 2018 ka dhacay Baydhabo ayaa lagu ogolaanayay in shidaalka badda Soomaaliya laga helo 55% ay qaadan doonto dowladda federaalka, halka 45% ay qaadan doonaan maamul goboleedyada. Dakhligaas aa u qaybsanaan doona maamul goboleedka shidaalka soo saara iyo kuwa aan soo saarinba. Heshiiskan waxaa ku jira in dowlad goboleedka shidaalka soo saara ay dakhli ahaan heli doonaan 25%, halka degmada ama gobolka si gaar ah u yeelan doono 10%. Tobanka kalena waxaa nasiib u heli doona dowlad goboleedyada aan shidaalka soo saarin. Haddaba Puntland maxay u diidan tahay in la saamiyo shidaalka ceegaaga xeebaheeda? Puntland ayaa qaadacday heshiiskii Baydhabo, iyadoo raacday sida dastuurkeedu u ogolaanayo kuna qoran inay leedahay dhammaan khayraadka deegaanadeeda, waxayna ka hortimid sahminta shidaalka sababo ay ugu waaweyn yihiin in weli Soomaalidu ay si saxa uga heshiin khayraadka dabiiciga, iyadoo uu jiro khilaaf ku saabsan cidda leh awoodda iyo maareynta shidaalka dalka, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ee Puntland aysan arrintaasi weli heshiis rasmi ah ka gaarin. Dhanka kale, shirkadaha iyo maalgashadayaasha waxay u baahan yihiin sharciyo cad iyo nidaamyo hufan oo loo raaco, waxaana jira shaki la xiriira nidaamka sharciga iyo hufnaanta maareynta khayraadka dabiiciga. Somaliland iyadoo dowlad dhiska Soomaaliya waxay ka maqnayd 30kii sano ugu dambeeyey, halka Puntland ay bishii Maaj ee sanadkan ay xiriirka si toos ah ugu jirtay dowladda federaalka. Khubarada ka faallooda arrimaha khayraadka dabiiciga ayaa aaminsan haddii si saxa loo maareeyo shidaalka Soomaaliya oo gacmo aamin ah uu galo in Soomaalidu ay munaafacadsanayso, haddiise uu gacmo iyo suuq madow galo laga cabsi qabo inuu xasilooni darro cusub kusoo kordhiyo Soomaaliya iyo gobolkaba.